Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xirnaad baa idiin salaamaya. Walaashin Sacdiyo Abdullahi isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan, dhammaantiina waqti walbo idin tahay. Waxaa idin leeyahay waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin iyo waqti walbo idin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu soo biirayso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Yaa waxaa rajeynaa waxaa ka hesheen inaa iisoo raacdeen. Waqti walbana diyaar waxaan u ahay intaas iyo inka badan inaa idiin soo geliyo. Kuwii hore noola joogay ee heerka maanta aad joogna na soo gaarsiiyeen, aad baad u mahadsantihiin. Kuwii waxaa waaye ayagana dhexda nooga soo biiray, waxaa waaye group saddex waaye: kuwa zero ay kala soo bilaabo, kuwa dhexda kala soo qabsaday iyo kuwa hadda nagu soo biiray. Dhammaantiin aanu idin kala qaadqaadin, waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxay miiska inoo saaran? Maanta horta gabdhihii quruxda badnaa ee dhahay Sacdihii noo soo geli kareem loogu talagalay dadka dryga ah, waa kanaa maanta. Haddii aad dry face tahay, kareem waxaan ku wadaa inaba caadi ahayn oo inaba caadi ahayn oo inaba caadi ahayn. Hadda yaa mar haddaa saas dhaho, waxaa ku dhehe waxbaa soo wadaa, ma fahante? Maantay saa arkeysiin kareemkii Orbit 20. Orbit 20 saa ku ogtihiin waa laba flavor. Flavor waa dacaar, flavorna waa babaay. Saa ogtihiin, dacaarta dadka oilka loogu talagalay, babaygana waxaa loogu talagalay dadka wejiga qalalan. Boomaatadan ama dhiiqada saa u taqaaniinba, ayadana waxaa loogu talagalay dadka wejiga qalalan. Soo maanta topiceen wuxuu saabsanyahay dadka wejiga qalalan, dadka wejiga oo qaleelka oo saliida leh. Waa idinka raaligelinaa videogiina on the way waa insha Allah soon, asigana the next one hour waa lasoo deynaa insha Allah. Waa idinka raaligelinaa, laakiin hadda waxaan maanta ka hadlaynaa dadka dry faceka. Haddii aad dry face tahay oo wejigaaga aa u baahan tahay inuu nabrihii, wasaqdii, spotskii, wrinkleskii, everything oo wasaq wejigaaga kulahaa inuu nadiif kaa noqdo, soo dhawo. Maanta maalintaada waa ay ka faa'iideyso insha Allah. Dhegta halii siiyo. Waxaa weeye yaa waxaa waa koobka shaaxa lasoo qaato. Hadaa chance haysid, earbudkaaga gasho. Xataa hadaa chance haynin, aa isleedahay videoga ku dhaafin, dhagahaaga gasho. Waxaa ku dhahee tartiib videogaaga dhegeysa, shaqadaadana qabso, ma fahante? Haddii aad mashquul, haddii aad hadda waqtigu noqoto uu kusoo gaaran, waxaa rajeynaa si tartiib intaa u dhageysatid videoga aad dhameysatid, wixii ra'yigaaga commentigina igu reebta insha Allah. Laakiin waa daruuri inaad videoga soo dhameysatid, because waxaa ka hadlaysid hadhow saa u fahmo. Waxaa ka horeyso videoga hadalada aa kala soo dhexbaxdid, sida wixii markaas su-aalaha qabtid inaad videoga iigu soo bandhigtid oo commentiga iigu soo bandhigtid, adina videoga aa kasoo bogatay. Soo marka maanta kareemada miiska inoo saaran maxay qabanayaan? Orbi 20 waa taqaanin, YouTube-keyga waa kasoo daasheen. Labo waxaa kusoo hartay boomaatada ama dhiiqadan apple, applekan ayana Apple Vital lahaa. Weligeed yaa laheyd YouTube-keyga maana soo gelinin, it's my first time. Laakiin waa kareem aada u fiican oo loogu talagalay dadka dry faceka ah. Haddii aad dry face tahay, aada ku anfacaya. Kareemkan papayga ah, saa ogtihiin, waxaa loogu talagalay whitening cream waaye oo aada u fiican, weliba anti marks ah. Haddii aa wejiga spots ku leedahay, haddaa nabro leedahay, haddaa maxaa la dhihi jiray finan leedahay, haddaa rashes leedahay, maasha Allah tabaarak Allah, wejiga qurux kaaliska arag kaaga dhigaya. Boomaatadana sidoo kaleeto spotska inay baabisaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay shucaaca wejiga ama rashes hadaa ku leedahay oo kaleeta inay kaa baabi'iso. Start waxaa loogu talagalay inay wejiga kaa baabi'iso haddii aad ku leedahay allergic. Dadka allergiga leh si fiican ii fahmayaan rajeynaa. Haddii allergic aa qabtid oo kaleeta, waxaaba aaday ku anficaysaa ayadana, oo waa kareem aada u fiican. Boomaatadan ama dhiiqada saa u taqaaniin waxyaalo badan ay qabataa. Allergiga u fiican tahay, nabraha u fiican tahay, finanka u fiican tahay. Labadooda isku shaqo waaye, laakiin shaqada keliya uga bedelan tahay tan waxaa waaye waxaa loogu talagalay allergiga dadka la zaaid u caawisaa. Haddii allergy qabtid, way ku caawinaysaa insha Allah. Waa kareem aada u fiican ama boomaato saa u taqaanid ama dhiiqo, whatever. Labadooda isku darsanaysaa. Lama rabo inaa wax badan wejiga marsatid. Wejigaaga saa ogtihid waa kuwa soo nadiifine wejigiyo nadiif oo kaaliska arag ah. Waxaa isticmaaleysaa kareemkii labadooda gacanta iskugu qasanaya. Waxaa kaa codsanayaa kareemka inaadan labadooda intaa isku qasta aadan meel dhigin. It's better inaa markaa isticmaaleysa gacanta ku marsatid, gacanta wax yar ku shubatid, isku walaaqatid, wejigaaga saas u marsatid, ma fahanteen?
So wejigaagii soo nadiifsa, weliba si khafiifa u marsanaysaa. Lama rabo inaa wax badan marsatid, wax yaroo khafiifa marsane. Kadib wejigaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, anytime, habeen iyo maalinaa marsan kartaa, laakiin ha ku seexanin. Saasaa kugula talinaa insha Allah. Maantana videogeyga intaasuu ka egyahay. Haddaad ka heshay, noo like garey, subscribe, gambaleelka haddaad ku cusub tahay gambaleelka furo insha Allah. La wadaag asxaabtaada iyo familigaaga, qof kasta u baahan. Commentigaaga ducada iyo dhiirigelintiis kugu jirta insha Allah noo reeb, waxtar bay noo tahay, soo maaha? Aad baan u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.